Aan ka hadalno wiilka buluugga ah iyo gabadha casaanka ah oo loo soo xiray dambiye ay galeen. Boolisku waxay u qaateen in labadan dambiye weyn ay galeen, laakiin wax caddeyn ah kuma hayaan. Waxay u baahdeen in labadooda ay kala waraystaan si ay xaqiiqda u ogaadaan. Bal ila xali arrintan. Si xaaladda loo ogaado, askarta waxay labadooda siiyeen doorasho. Haddii aad saaxiibkaa dembiga ku caddayso, adiga xor ayaa tahay. Laakiin wiilka saaxiibka ah waxaa lagu xukumayaa 3 sano xabsi ah. Haddii aad aamustana oo saaxiibkaa kugu caddeeyo dembiga, adigu waxaad gelaysaa xabsi 3 sano ah oo saaxiibkaa xor ayuu noqonayaa. Way og yihiin in booliska caddayn aysan ku hayn. Haddii ay labadooda aamusaan, mid waliba 1 sano ayuu xabsiga liinta ku cabayaa. Haddii ay labadooda isqiyaamaanna, waxaa lagu xukumayaa min 2 sano. Hagaag, mid waliba waxaa u furan laba doorasho: inay aamusaan ama inay isqiyaamayaan. Haddii ay aamusaan waa wada shaqayn, isqiyaamidduna waa isfurasho. Haddii ay aamusaan labadooda, waxay gelayaan min 1 sano oo xabsi ah. Haddii uu mid aamusana oo mid hadlana, midka hadlay waa xor, midka aamusayna waa 3 sano xabsi ah. Haddii ay labadooda isqiyaamaanna waa min 2 sano oo xabsi ah. Haddaba adigu midkee ayaa dooran lahayd adigoo og in caddayn rasmi ah aan lagugu hayn oo qol lagugu waraysanayo? Dooro saddexdan midka aad xalka u aragto: wada shaqayn, aamusnaan iyo isqiyaamid.